War degdega daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaa meel adag maraya, iyadoona gobollada la isku haysto ee labadaasi beelood ay wada degaan xilligan midba midka kale ay sheeganayso inay leedahay dhulkaasi. Magaalada Saylac ayaa xudun u ah khilaafka cusub ee soo kala dhex galay labadan beelood ee walaalaha ah ee wada dega Somaliland, balse beesha Samaroon ayaa sheegtay in beesha Ciise ee Saylac xilligan sheeganaysa inay iyada leedahay ay iyagu kusoo dhoweeyeen, islamarkaasina xilligii ay halkaasi soo degayeen ay ahaayeen reer guuraa halkaasi u yimid inay xoolo ku dhaqdaan. Soo dhoweyn ballaaran iyo sidoo kale deegaameyn loo sameeyey kadibna xilligan ay sheeganayaan in iyaga dhulka leeyihiin, halka beesha Ciise ee degta dalka Jabuuti Saylacna sheeganaysa xilligan iyadana ku doodayso inay dhulkaasi abka ab ay kasoo gaareen awowyaashooda, islamarkaasina iyaga ay leeyihiin. Khilaafkan cusub ayaa kasoo bilowday banaanbaxyadii ka bilowday magaalada Boorame ee gobolka Awdal bilowgii bishan, taas oo keentay saameyn ballaaran inay ku yeelato arrimaha maamulka Somaliland, islamarkaasina laga wada hadlo sidii xal waara looga keeni lahaa go'aan xukuumadda Somaliland horey u gaartay, kaas oo ahaa in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto Saylac, ayaa keentay in beesha Gadabursi ay si adag uga hadlaan arrinkaasi, iyagoona dood adag oo ka dhalatay xildhibaano taageeraya amaba ayraahdee markaasi laga soo doorto gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ay taageero weyn u muujiyeen arrinkaasi. Haatan ciidamo ayaa la isku urursanayaa, dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa, mana jirto in maamulka Somaliland arrintan uu si dhab a usoo faragelinayo. Keliya baaq nabadeed ayaa laga soo saaraya, iyadoona tani ay u baahan tahay in xukuumadda Somaliland ay soo farageliso si toos ah, islamarkaasina beelaha hubka isku urursanaya laga dhigo. Beesha Ciise ayaa u diyaar garoobaysa dagaal ay la gasho beesha Samaroon, halka beesha Samaroonna ay jabhado cusub iyo sidoo kale ciidamo cusub ay ka qoranayaan deegaanadooda ee Saylac ilaa iyo Boorame. Haddaba waa kan ciidamo loo tababarayo in ay dagaal la galaan beesha walaalahooda ah ee Ciise, islamarkaasina buuraleyda gobolka Saaxil iyo sidoo kale Awdal tababar ku qaadanaya nin nabadoon ah oo la aaminsan yahay inuu saameyn ku leeyahay beesha Samaroonna uu khudbad dheer u jeedinayo. Ila daawo nabadoonka oo gobaabinaya beesha ciidankiisa.
Aaqil, kusoo dhawow jabhadda Gobe ee GS3.
Carradiinnana aad u dhimataan ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabsaan. Waa xundhurteennii Saylac inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Idinkoo difaac oon weerar ahayn diyaar ma u tihiin?
Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu dhaadhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan ilaa ay carradoodaa xoreeyaan. Waxaa weeyi marka koowaad Ilaahay baa mahadle isuukeen keenay halkan. Mar labaadka waxaan tacsi tiiraanyana u dirayaa dhalinyartii iyagoo difaacaya diintooda iyo sharafkooga iyo cirdigooga sida bahalnimada loogu xasuuqay suuqa Boorama. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ugu bogodhayo. Waxa weeyaan waxay u dhinteen inay arladooda iyo cirdigooga inay difaacaan. Ma iidina weerar, laakiin waxaad tihiin difaac. Waxa weeyi waxaa la inoo soo bu'ayo carradeennii iyo xeebaheennii waxa weeyaan laga kari laayahay waa Ciise oo inagula degan magan. Maalintii la kala baxay hableheenna inoo soo jido magan buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkiina Guntiweyne ugu dambeeyey, ugaasku wuxuu ku soo khalday ninkii seefta Gadabuursi ku dhacdaba aniga geed marinaya. Kay ku dhacday ashahaadadii intuu sheegay buu yidhi, "Ugaasow, geedkay mari." Siduu habay naftu kaga baxday. Waxaan rajaynayaa inanka yaree da'da yar leh ee dhallinyarada een rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo maxaan ku dhahay nimankaan ehelka iyo abka kalena iyo Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin, laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii xaaladiinni sida noqoto jiilkii kacaba Saylac baan leenahay ay sheekadiinni noqotay in laydin intaan si sharaf leh weliba intaan sahayno inaan rarno onda idiin keenay noqonaysaa. Markaa waxa weeye halkaa cidda imanaysa gobaa ku filan. Sidaa ay yihiinna toos buu dhaadhacayaane, ma gabbanayaan mana soo noqonayaan.
Ilaa ay carradooda xoreeyaan oo nacaska sida humbaalaynta ugu soo ama baxay awkabaha ay ilfaha u qaadaan, ma soo laabanayaan. Etoobiyo iyo Somaliland maamul baa qaybiyey. Madaxweynaha kilalka waxaan leenahay, madaxweyne, nin nabdeed baa soo sharaf leh. Waa nimankaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, ninka ugaaska sheeganaya, ugaasku balaayo kuma baaqo, laakiin nabad buu ku baaqaa. Waxaan leeyahay xuduuddaas wixii ay kaga soo tallaabaan waa xadgudub, inkastoo ay meydkoogu soo dhowaynayaan. Innagana waxaan idiin rajaynayaa inaad waajibkiinna gudataan, carradiinnana aad u dhimataan, ana difaacdaan, cid kastoo ku soo xadgudubtana naaraad ka waraabisaan.
Marka labaad, waxaan tacsiu diraynaa dhallinyartii gobolka Awdal ku shahiiday ee ku dhimatay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha boogadhayo. Waxaan halkan waxaan maanta ku qabanaynaa jabhaddii beesha Goba Siciid oo jabaahiirtiya oo diyaarsan oo dalkooga, dadkooga, diintooda, calankooga intaba u diyaara inay daafacaan. Ugaaska jooga Diridhaba, dee laba dal baan kala joognaa. Dalkaagu had joogtaa ee Etoobiya walaalahana ee jaarkana ha kugu filaado. Hadday taasi noqon weydo, dagaalka adaa ku baaqay, adaa yidhi diyaar baanahay, adaa yidhi Ciise ninkii waran ul qaadi karaa soo baxo, adaa de anaguna difaac baanahay, waana las arki doonaa. Ugaaskayguna uu kaa guddoomay, ugaaskayguna uu kaa guddoomay, annaguna waan ka sii guddoonnay ugaaskayga. Waa inaad dalkiina difaacataan, diyaar mawtihiin? Inaad maganaysaa diintiina ku dhimatiin, diyaar mawtihiin? Waxaa loo socdaa waa Saylac. Beri baa nin baa laysku qabsada meeloo Caddaan Weynaa la odhan jiray. Gar baa ka dhacdo. Gartii markay ka dhacday baa la yidhi, war ninka maxaa isku haysatiin? Dee waxaan ku haysanaa dhulkaasaan ku haysanaa. Dee carruurta yaryar halay weydiiyu, iska daa odayaal iyo gar kalabe. Gartii markii halkii la marayey iyaa la yidhi carruurtii lasoo uriyo, waa beertaa maxay u taqaaneen? Waa beertii Caddaan Weyne, beertii Caddaan Weyne. Dee dhulkana Gedabursi baa, waa sidii beertii Caddaan Weyne oo dee Gedabursiun baa lagu yaqaanaa. Gedabursiun baa Saylac le, Gedabursi oo le un baan ku dhalannay, Gedabursi oo le un baan ku garaadaysanay. Waar dalkiina difaacda. Beesha Gobe waxay diyaar u tahay inay dalkeega iyo diinteeda daafacdo iyo dalkeegaba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Inagu weerar ma nihin, inagu weerar ma nihin, difaac baa nahay, inagu difaac baa nahay. Ciddiina soo doontaa waa bismillah.
Magacaygu waa Axmed Cabdillahi Axmed, taliya Dhigleef. Aan ugu diyaarhay taliyaha hogaaminaya ciidankan ee ku wajahan Saylac ee difaaca. Waxaa weeyi annagu cidna weerar kuma nihin, cidna dullimaad kuma nihin. Annagu dalkayaga ciddii soo doonataanu iska celinna. Marka waxaa weeye beesha Goboo keliya ayaa Ciisaha soo weeraray Saylac sheeganaya ku filan ee Gudabuursiga kale anoo joogo.
Annaga waxaa la idhahaa Gobey Siciid. Waxaanu nahay rag aan dhulkooda la dabcin karin, aan la soo hawaysan karin. Ciise waxaanu leenahay, dagaalka aad ku baaqdeen waanu gudoonay, ma nihin rag dhulkooda lasoo dabco. Waxaanu leenahay Gadabuursiga kale way fadhiyayaan, laakiin annagaa soo daadegayna, annagaanu is arkayna. Waxaan annagoo Goba Siciida waxaanu ni leenahay, dee adeer ay shace iyo laga soo jawaabi maayo haddeetee, wallaahi waa la noqon haddeete, way dhammaatay nabad dambe iyo wada noolaasho dambe.